Anoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah: muxuu yahay heshiiska Taiwan iyo Somaliland dhex maray? Sidoo kale muxuu yahay saldhigga militari ee xilligan dowladda Taiwan laga siinayo gudaha Somaliland? Iyo sidoo kale dowladaha Taiwan iyo sidoo kale Etoobiya ama Maraykanka oo xilligan si wada jira doonaya inay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, haddaynu eegno qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland Master Gaaxnuug iyo sidoo kale odayaasha beesha Habar Jeclo xilligan madaxa isla galay, iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo dib dhidibada ugu taagaysay ciidamadeedii madaniga ah, islamarkaasna ka codsatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay dib ugu soo celiso gaadiidkeedii iyo sidoo kale hubkeedii, maadaama deegaanadeeda ay ka taagan yihiin dayacaad xooggan oo ku wajahan dhanka SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xaaladda xumaatay oo xilligani ku dhow in la isfarasaaro ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale, qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigoo si degdega isugu yeedhay taliska ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasna arrintaasi go-aan degdega ka soo saaray. Haddaba muxuu yahay go-aanka uu qaatay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo kasoo jeeda isla beesha Habar Jeclo? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Master Gaaxnuug iyo sidoo kale odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa xilligan madaxa isla galay kadib markii uu soo baxay go-aamo kala duwan ay soo saareen qeybo ka mid odayaasha dhaqanka beeshaasi. Beesha ayaa sheegtay guud ahaanba in xukuumadda Somaliland bilowgii sanadkan ay hubka ka dhigtay ciidamadoodii madaniga ahaa ee loo yaqaanay SSB, islamarkaasina ka dagaalami jiray gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Togdheer, kuwaasi oo lagu tilmaami jiray xataa inay waardiyeeyeen ciidamada militariga Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa u aragtay beelaha hubaysan xilliga inay halis ku yihiin jiritaanka Somaliland, islamarkaasna samcad xumo iyo sidoo kale sawrac xumo ay ku keeni karaan dalka. Islamarkaasna waxay qaadatay go-aan ay guud ahaanba hubka kaga dhigayso beelahaas iyo sidoo kale ciidamadooda, kuwaasi oo qaatay muddo ku dhow 3 bilood. Inkastoo ay adkaatay in hubka laga dhigaa, haddana guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay martay waddo kaste oo nabadgelyo oo ay beelahaas hubka kaga dhigi karto, waxaanay ku guulaysatay in ugu dambeyntii ciidamadii beesha Habar Jecle ku sugnaa deegaanka Qorlugud ay ugu dambaysiiso kuwa hubka ka dhigaysay. Tan iyo intaa ma jirin wax dagaal ahoo dhex maray SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, marka laga reebo guluf colaadeed oo la dareemayo waqtiyada qaar iyo ciidamo la isu urursanayo. Balse deegaanada udhexaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud waxay kusoo gurtay SSC Khaatumo tirada ciidamada ugu badnaa. Sidoo kalena ma jiro diyaargarow ay muujinayso xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeda halkaas ku sugan. Tana waxay keentay tuhun iyo shaki ay qabto beesha Habar Jeclo, kaasi ay sheegeen in la doonayo in lagu jabiyo dagaalka mar kale, maadaama ay idhahdeen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ayaa hoodadaabiyo hoosaasan ugu bilowday, islamarkaasna akhirkan ugu qasabtay inaan deegaanada difaacno. Kadib bay dhahaan markii la burburiyey deegaanka Boqdharkayn oo aanu aragnay ciidamada militariga Somaliland oo sheeda kala socda. Xilligan haddaba beesha Habar Jeclo ayaa ku cabanaysa in dib lagu soo cesho hubkeedii iyo gaadiidkeedii, iyaguna ay celin doonaan dhaqaalihii xogaaga ahaa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro keentay, oo ay sheegeen walba inay shakiyo tuhun ka qabeen, islamarkaasna ay gacanta ku hayeen dhaqaalahan. Salaadiinta beesha Habar Jeclo qeybo ka mid ah uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Siciid iyo sidoo kale salaadiin kale ku jira suldaanka guud ee beesha Suldaan Cabdilaahi, ayay wararku sheegeen in shir ku dhex maray gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale shir kaloo isna ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay dhankaas iyo deegaanka Caynabo la isku raacay dib in dhidibada lagu taago xoogagii madaniga ahaa, islamarkaasna dib lagu soo cesho deegaanada beesha Habar Jeclo, kaasi ay sheegeen in durbo uu ka muuqdo dayac xoogan oo haddii SSC Khaatumo isku dayda deegaanadaas inay gudaha usoo gasho aanay waxba ku hayn. Arrintan ayaa imanaysa xilli la doonayo in dib loo bilaabo nabadayn iyo sidoo kale waanwaan la dhex dhigayo beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbahante, kuwaasoo xilligan u arkay maadaama ay heshiiyeen reer Sanaag in iyaga laftarkooda loo baahan yahay inay qaataan nabadda iyo sidoo kale nabadgelyada. Inkastoo labada beelood ay yihiin kuwo inta badan aan ka fikirin xaaladaha u doonta ah iyo sidoo kale waxay u taraysa nabadgelyada dhinacyada u dhexaysa, haddana waxaad moodaysaa xilligan inay xoogaa ka fikireen mustaqbalkooda iyo sidoo kale aayaha ubadkooda, islamarkaasna ay aada u hadal hayaan waanwaan iyo wadahadal dhex mara. Beesha Habar Jeclo ayaa codsatay inay guud ahaanba Somaliland damaanad qaadaysa inay kasii dayso maxaabiista xilligan ay gacanta ku hayso ee gacanta kaga hayso SSC Khaatumo, islamarkaasna ay beesha Dhulbahantana soo daayaan tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Inkastoo markaa la joogo Laascaanood aad moodo inaanay dad ka maqnayn, islamarkaasna aanay maxaabiistooda marnaba keenin golaha, aanay inta badan kasoo qaadaan inaan dad ka maqnayn, haddana waxaad moodaysaa dhanka Somaliland in dadka ka xidhan ay aada ugu qaalisan yihiin, islamarkaasina inta badan iyagoon hadal hayaan tirada maxaabiista ee ka xidhan. Inkastoo labada dhinac kala badan yihiin, haddana waxaa jira xilligan dadaallo beesha ay waddo ay doonayaan in xitaa haddii ay wax kala waayaan tirada maxaabiista iyaga ka xidhan beel ahaan ay soo daastaan.
Qodobkaas hadda intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maalintii lasoo dhaafay kulan dhex maray Jumhuuriyadda Taiwan iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxaa kasoo baxaya qodobo hordhaca oo qarsoodiya, kuwaasi guud ahaan baan loosoo bandhigin warbaahinta. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligan waxay caadaysatay in kulamada ay la qaadato wadamada caalamka inay inta badan qariso waxyaabaha kasoo baxa iyo natiijada rasmiga, islamarkaasna warbaahinta shacabka ay ku abuurto warar been abuur ah iyo sidoo kale marin habaabin, islamarkaasna inta badan ay u sheegto waxaan jirin si aan ugu mashquulin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo xogaha la helayo, haddana warka caddaynta ah ee Somaliland ay ka sheegto warbaahinta waa mid dil ku keeni kara, islamarkaasna is hortaagi kara arrimaheeda siyaasadeed, maadaama haddii si toos ay u sheegto la kaashanaya shacabka iyo sidoo kale dadweynaha. Haddaba Taiwan ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka codsatay in hub iyo sidoo kale saanad military ay Somaliland ku wareejisay, iyaguna la siiyo saldhig military oo isku dhafan, kaasi oo wakiil uga tahay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Maraykanka. Taiwan iyo Somaliland ayaa muddo dheer xidhiidh lahaa, sidii uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina. Wuxuu sheegay in xilligay u tageen dalka Chinaha sanadii 2018-kii uu sheegay China inaanu marnaba ogeyn wax Somaliland la yidhaahdo, aanu ku qaabilayo wejiga state ka tirsan Soomaaliya. Intaasi kadibna buu yidhi aanu ogaanay inay jiro dalka Chinaha qayb ka mid ah haddaan lid ku haha jiritaanka dalkaasi Chinaha, islamarkaasna aanu la heshiinay taasi oo Taiwan. Tan iyo xilligaa xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsi iyo sidoo kale militariya u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland wuxuu ahaa mid sii xoogeysanaya. Dowladda Chinuhu dhowr jeer ayaa warqado kala duwan soo saartay ee sheegtay inay Somaliland halis ku tahay jiritaanka iyo sidoo kale midnimada dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Chinaha. Ugu dambeyntii warqad ay soo saartay bishii lasoo dhaafay ama 2 bilood ka hor ayay ku tilmaantay Somaliland inay khatar iyo halis ku tahay jiritaanka dalweynaha Chinaha, islamarkaasna loo baahaya in tallaabo laga qaado. Hadallada xanafta la isdhaafsada inta badan Somaliland iyo China ayaad moodaa xilligan inay sababaysa arrinta Taiwan. Inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddii ka horreysay ay ku eedeysay in Taiwan Soomaaliya warqadaha ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka jawaabitaankeeda kaga filaan weyday Somaliland, islamarkaasna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahay mid dhanka diblomaasiyaddii arrimaha dibadda ka dhimatay, haddana waxaad moodeysaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laftarkeedu xilligan ay noqonayso mid kaga horeysa dhan kastaba xukuumaddii hore ee uu hogaaminaya Master Biixi. Biixi iyo Kaahin ayaa lagu yaqaanay inay ahaayeen dad qaaqlayaal ah, islamarkaasna inta badan baraha bulshada ka qayliya, iyagoo aan inta badan qiimeynin waxyaabahay sheegayaan iyo sidoo kale waxay gudbinayaan iyo waxay u tarayaan shacabkooda iyo sidoo kale dadweynahooda. Dhanka kalena waxaa la ogsoonaa inay lahaayeen mucaarad aad u fara badan oo arrimahooda bedela, buunbuuniya dadka shacabkaana si khaldan inta badan uga iibiya. Waxaana la ogsoonaa heshiiskii iyagoo Itoobiya inay fashiliyeen mucaaradka Somaliland kadib markay si qayaxan iyo sidoo kale si dadbanba uga soo horjeesteen, aanay heleen mucaaradadii ugu badnayd oo magaalooyinka qaar mudaharaado waaweyn ka dhaceen sida Burco iyo Boorama. Hargeysa laftarkeeda waxaa ka dhacay mudaharaado lagaga soo horjeedo iyo kuwo lagu taageersan yahayba. Mudaharaadadan iskhilaafsan ee ka dhacaya Somaliland ayaa waxay ahaayeen kuwa ay maalgelinayaan mucaaradka iyo kuwa ay maalgelinayaan muxaafadka oo xilligaas Kulmiye ahaa, xilligan ah mucaarad. Si kastay noqotoba, xilligan Taiwan iyo Somaliland waxay noqonayaan laba isku dhafan, islamarkaasna waxay doonaysaa Taiwan inay nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale saldhig military oo aada u baaxad weyn ka furato duleedka magaalada Berbera. Dowladda iyadoona sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa dalbanaysa saldhigan mid lamid inay ka furato, balse dowladda Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inay qoran doonto 3500 oo muwaadiniin reer Somaliland oo dhalinyaro ah, kuwaasi ka dhigan doonto ciidamo, islamarkaasna taliskaasi ayagoo ay gacanta ku hayn doonaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laftarkeedu waxay tahay dowladaha kale xilligan aada u buunbuuninaya qadiyadda jiritaanka Somaliland kana iibinaya wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo sidoo kale waxaa lamid ah, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Imaaraadku inay $2 bilyan bil kasta ku bixiso arrimaha koruqaadida iyo sidoo kale dhaqdhaqaajinta arrimaha aqoonsiga Somaliland. Inkastoo inay dowladda federaalka Soomaaliya dhanka Imaaraadka Carabta far u taagin oo Imaaraadka laftarkiisu uu qeybo ka mid ah dhankaas iyo Soomaaliya oo gacanta ku hayo, haddana waxaad moodeysaa in xilligan ay tahay iyada laftarkeedu daaha dabadiisa ka maamulaysa oo ay tahay libaaxa aamusan, balse ay Taiwan tahay kaciya, islamarkaasna aanay marnaba ka haybadaysan dowladda Soomaaliya sidoo kale wadamada kale kasoo horjeeda toona.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey.
Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Samteshna waa isaga oo Telesom ah.